Gudoomiyaha Komishanka Tamarta ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday shirkadda Sky Power oo ka mid ah shirkadaha dhanka tamarta ka shaqeeya, islamarkaasina ka howlgala wadamo ku yaala caalamka, kuwaasi oo Somaliland u yimid sidii ay cilmi baadhis dhinaca tamarta uga samayn lahaayeen Somaliland, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, iyo Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, ayaa iyagu ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka warbixiyey muhiimadda ay dalka u yimaadeen iyo cilmi baadhista ay samaynayso shirkadani.
Siyaasadda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyeba ay tahay in la horumariyo, la kobciyo waddanka. Dhibaatada ugu badan waddanka haysanaa tahay energy-ga. Waxaan leenahay bal baxhigaa sameeya, baaritaanka, insha Allahu tacaala. Tiknolojiyada casrigaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la baaro inta energy ee renewable energy-ga, inta noocee waddankeena laga heli karo. Marka waa soo dhaweynaynaa wasiirka, uga mahadnaqaynaa dad aqoontii leh oo researchkii samaynaya, baxhigaana maalgelintiina wada. Insha Allahu tacaala waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana soo dhaweynaynaa. Taa macnaheedu maaha in shirkadaheennii waddanka ku jirayna in suuqii laga saarayo. Way iskaashanayaan. Aqoon baa loo baahan yahay, xirfad baa loo baahan yahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu maanta halkan madaalka Cigaal International Airport aanu ku soo dhaweyno wafdi ka socda shirkadda Sky Power oo ah shirkadda ugu weyn ee magaranaysa dunida, shirkadda ugu weyn ee labaad ee dunida maalgashata arrimaha energy-ga iyo tamarta. Shirkadaasoo iminka muddadii u dambeysay, muddo ilaa 6 biloodaba, wadanka aanu wada shaqayn la wadnay sidii ay wadanka u iman lahaayeen, islamarkaa arrimaha maalgashiga ee xagga tamarta khuseeya ay uga maalgashan lahaayeen. Run ahaantii wadamo fara badan oo Afrika iyo dunida kaleba way shirkaduhu way ka shaqeeyaan. Waxaanu iminka isla maraynaa aanu taaganahay runtii in ay wadankii yimaadaan, heshiisyadii ugu dambeeyeyna ay galaan. Annaga iyo wasaaradda tamarta iyo komishanka tamarta intuba aanu ka wada shaqaynaynay sidii ay arrimaha tamarta iyo energy-ga, oo run ahaantii sida aad ka wada warqabtaan waddankeenuna uu baahi ilaa aad iyo aada u qabo, oo ay taagan tahay runtii qiimaha magaranaysaa uu lagu iibinaya dabkii iyo sida loo soo saarayaba ay culays badan tahay, shirkadaheena laftarkeena uu culays badan saaran yahay, in ay shirkadana runtii timaado, ay maalgashi aad iyo aad u badan ay dee rabto inay wadankii ka maalgeliso arrimaha tamarta.
Intaasi kadibna qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Sky Power ee maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay ujeeddada safarkooda iyo cilmi baadhista dhinaca tamarta ee Somaliland ay ka samaynayaan, iyo sidoo kale maalgashi dhinaca tamarta oo dalka ay ka samayn doonaan, sida ay sheegeen.
Marka imika waxaanu nimi inaanu eegno, feasibility study samayno weyn oo aanu waddanka ku wareegno, aanu eegno energy-ga meelaha aynu ka soo saari karno. Waxaanu rabnaa in aynu energy waddankeena dhaqaalaha inoo kobciya aynu samayno ayaan rabaa. Aad baanu u soo dhaweynaynaa inaanu waddanka invest garayno oo ilaa 500 megawatt energy keeno Somaliland keeno.
It's a very great pleasure to be here in Somaliland and to conduct our feasibility studies to study the potential of building 500 megawatt solar capacity. We are very privileged and honored to be part of the nation building in the Republic of Somaliland, and we are motivated and inspired by the vision of the President, His Excellency Mr. Musa Bihi Abdi. Thank you very much.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.